Qurba joogtaa lagu riixayaa, laakiin qurba joog iyo qaranjoog tira ahaan marka la dayo, dhaqaale ahaan maaha, tira ahaan marka la dayo, qaranjoogtaa ka badan qurba joogta, qaranjoogtaa ka badan marka xaqiiqatan la dayo. Marka waxaan doonayaa in yar inaan ka hadlo sadaqada iyo faa'iidada ay leedahay. Diiniyan inagu dan islaama baynu nahayoo sadaqadu waa shay waajiba oo pillars of Islaamka ka mid oo sakadu, hadaanad sakada bixinin muslim bama tihi. Sadaqadu waajibiyan waa sidaas. In masaakiinta la quudiyana waa aayad qur-aanahoo walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiin, iyaduna waa shay kale oo waajibahoo nacan waxaad markaad doontana yeelayso, markaad doontana aad daynayso maaha, waa waajib ku saaran. Ilaahayna hantida uu kuu dhibay maxaad wax uga bixi weyday? Suma latus'aluna yowmaidin canina. Nimcada Allah kuu dhiibtay, caafimaadka Allah kuu dhiibay, wuuna kaala xisaabtami doonaa, waana la isweydiin doonaa. Kolley waa ta koowaadee, sadaqada waxaa laga helaa dembi dhaaf. Ilaahay dunuubta aada gashay waa kaaga dhaafaa sadaqada aada la baxday awgeed. Ta kale ee labaad, sadaqada waxaa ku jirta barako, waa hantida aada haysato iyo caruurta aada haysato iyo dhaqaalaha ku soo gala iyo ehelka aada la degan tahayba Ilaahay waa kuu barakeeya. Barakadaas awgeedna in lala baxaayo iyaduna waa waajib. Ta kale, toddobada Ilaahay maalinta yowm alqiyaama u hadhaynaya waxaa ka mid a sadaqatul jaariya, dadkii la baxay ayaa iyaguna ka mid a. Marka maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay ee la culus yahay, it is a part of the investment, waa maalgelin aada Ilaahay agtiisa sii dhiganayso. Marka ma aha wax kaa baxa. Ta kale, cudurro badan iyo masiibooyin badan oo kugu soo fool lahaa Ilaahay waa kaaga xijaabaa sadaqada. Iyaduna waa the part of the protection, difaac bay ku tahay sadaqada iyo waxaad la baxday. Ta kale, sadaqadu waxa ay nadiifisaa hantidaada aada haysato iyo quluubtaada, labada way nadiifisaa sadaqadu. Ta kale, jannana waad ku heli oo abaalgudka ugu sarreeyaayey waxaa la yidhahdaa Qur-aan dhammaantii kufu'an axad buu hoos yimaadaa. Nolol oo dhan marka laga yimaadana ugu dambeynta waa Ilaahw janno isii un. Maalinta ay taydii noqoto, the ending point waxa weeye amba hell fire, forever fire inaad ku jirto iyo forever inaad janno ku jirto. That is the ending point of life. Marka taana waxbay kaaga tarayoo mid ina sii taakulaysa wey. Ta kale, sadaqada marka aada la baxdo Ilaahay baa kugu jeclaan doona, oo Ilaahay waxa uu ummaddiisa ugu jecel yahay ka ummadda anfaca. Ummaddaa kugu jeclaano, iyadiina qofka manaafacaad cule ee danta ummaddu ay ku jirto cid walibana waa jecesha. Ilaahay baa kugu jeclaan oo ummaddaa kugu jeclaan oo dadkaa kugu jeclaan doona marka aad baahi ay leeyihiin ka dulqaato ood ku danayso. Marka sadaqadu it is not something an easy. Ta kale, ajar joogta abaad ka heliyo maanta taad masaajid ku darsato, maanta sadaqada aad ku darsato autismka amba dadkan baahiyaha gaarkaa qaba, sadaqatuljaariya kuu socota, adigoo dhintay sadaqa kuu socota ayay kuu noqon doontaa. Marka investment kolle xafiiska investmentiguna waa joogay, hoteelada unbuuba iyo unbaa inta badan iyo shaqa abuurkunbaa lagu dhiirigeliyahay. Investmentiga ugu weyn, hantida ugu weyn, maalgashiga ugu weyn waa ka aad Ilaahay la gasho, because Ilaahay waa xayu laa yamuut. Aniga haddaad waxay amaahayso inaan kaala dhintaba laga yaabaa. War Ilaahay agtiisa aynu wax sii dhigano, war dadkeenna tabaalaysan aynu daryeelno, insha Allahu tacaala. Intii soo qaban qaabisay iyo intii kale.